Waxadaanii Abu Bakr bn Abi Shaybata, cafwan, xadaanii Abu Bakr Muxamed bn Isxaaq Alsaqaaniyu alxaafid, xadaana Cafaan bnu Muslim Albahili Asafaar, xadaana Wuhayb bnu Khaalid qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Ataymi, Yaxya bnu Saciid Ataymi Abu Xayaan, ninkaan habeen dhaweed soo marayna wey. Yaxya bnu Saciid Alqataanna ma aha, Ansaarina ma aha. Yaxya bnu Saciid Ataymi baa la yidhaha, Abu Xayaan. Can Abi Zurcata Camr bni Jariir bn Cabdillahi Albajali can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh, Abu Zarcata bni Camr waynu soo maray. Can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir Albajali can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana acraabiya, nin reemiyi ah, ayaa jaءa ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi yimid, sala allahu calayh waali wasalama, faqaal, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, dullanii, itus, calaa camalin, camal, idaa camiltuhu, markaan sameeyoon la imaado, dakhaltu ljannata, jannada aan galayo. Qaala nabigu wuxuu uhi: tacbud Allaha, Ilaahay baad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay'a, wa tuqiimu asalaata, salaadana waad oogi, almaktuubata, la farad yeelay ee lagugu waajib yeelay, wa tu'addii azakaa, zakadana waad gudan, bimacnaa waad bixin, almafruudata, la farad yeelay, la qorsheeyey, la qondeeyey, la jaangooyey, wa tasuumu Ramadaana, bisha Ramadaanna waad soomaysaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii saa'ilka ee muslimka ah: waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, laa asiidu, ka kordhin mahayo, calaa haada, wixii la ifaray, shay-an shay, abadan, weligay buui, walaa anqusu, ka dhimi mahayo, minhu mimaa umirtu bihi, wixii la ifaray, shay-an shay ka dhimi mahaya buui buu u jeedaa. Falamaa wallaa, markuu ismajiiray, qaala anabiyu, nabigu wuxuu uhi: man sarahu, ruuxuu farax gelinayo, an yandura, inuu eego, ilaa rajulin, rajul oo min ahli ljannati, ahlujanna, axad ahlu janno oo socda, ninkii doonaya inuu dhaha saaro, falyandur ilaa haada, ninkan ha fiiriyo. Ayib, marka ninkan ha eega weeye, wixii la faray inuu ka soo bixi oo uusan gaasaraynin oo uu sidaa ku dhiman buu nabigu tilmaamay ninkan uu ahlu janno yahay. Waa hawl u khaas ah saxaabiga asaga abaa dhici karta. Xadiidkani Alimaam Nawawi wuxuu ballan qaaday muqadimada sharaxiisa markuu marahayo cilalka iyo waxyaabaha uu ku cileeyay axaadiida Muslim iyo Bukhaari qaybo ka mid a, khaasatan Muslim intiqaadaadka loo soo jeeday fii bacdi axaadiidihi, in shubho walba uu ka jawaabi doono yuu imaamku ballan qaaday Nawawi ah. Laakiin ballankii meelo badan buu oofin doonaa, laakiin halkaani muusan oofinin. Xadiidkan hadda aynu marayna ee Wuhayb bnu Khaalid can Yaxya bnu Saciid Ataymi Abi Xayaan, Alimaam Daara Qudni ciluu ku sheegay, wuxuuna yidhi Yaxya bnu Saciid Alqataan baa khilaafay Wuhayb buu yidhaahdaa kitaabkiisa Atatabuc walilzaamaat ee raqamka 24aad. Wuxuu leeyahay Wuhayb bnu Khaalid can Yaxya bni Saciid Attaymi can Abi Zurcata can Abi Hurayra ad haysaanoo marfuuca oo mutasil ah, marfuuco mawsuulah, laakiin asagoo mursala ayaa soo arooray, fakhaalafa Yaxya bnu Saciid Alqataan Wuhayban faarsalahu, sidaasuu yidhahdaa. Wuxuuna yidhaahdaa qad rawaahu Yaxya bnu Saciid Alqataan fakhaalafa Wuhayban, rawaahu can Ibni Xayaan baa idiin qoran wadaadihiina wata kitaabka feedhaha weyn, waana khata. Abi Xayaan weeye, Ibnu Xayaan ma aha, waa Abu Xayaan. Yaxya bnu Saciid Ataymi Abu Xayaan mxuu weeyaan oo hadda aanu hayno. Ilan Wahayb bnu Khaalid wuxuu ka warinaya xadiidka can Abi Xayaan oo Yaxya bnu Saciidkan ah, wakadalika Yaxya bnu Saciid Alqataan can Abi Xayaan oo Yaxya bnu Saciid Ataymiga hadda aynu hayno ah. Rawaahu can Ibni Xayaan buu can Abi Xayaan buu u jeedaa. Khata waxaa weeye kitaabku galay Daaraqudni ma aha. Can Abi Zurcata mursalan can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Yaxya bnu Saciid Alqataan baa xadiidka wuxuu ka dhigay weeye min xadiidi Abi Zurcata oo taabiciga ah can الnabiyi sal lay slam oo mursal ah, oo marka Abi Hurayra gooyey, sidaasuu leeyahay. Marka hawshaasi nabigu waan fiiriyey, ma arag, kama jawaabin cillada ayada, laakiin xaafidka ka jawaabay raxmat ullahi tacala caleyh. Xaafidku Hadyu Saariga 356 buu qadiyadda kaga jawaab. Wuxuu leeyahay riwaayada mursalada ah Bukhaari baa soo saara 1397, Bukhaari baa soo saara, waa riwaayada mursalada Yaxya Saciid Alqataan. Middan mawsuulada ee marfuucadana waxaa soo saara Bukhaari laftirkiisa. Bukhaari xadiidka Wahayb buu hormariyey, asaguuna xujaystay, kadibna alriwaaya almursal uu daba dhigay. Wuxuuna tilmaamay buu uhi Bukhaari cilladu inaysan cilla qaadixa. Labadu isdaba dhigay, alriwaaya almawsuula almutasila wariwaaya almursala almunqatica. Wuxuuna ku hormariyey baabka almawsuula. Fawahaybun waa xaafid iqa ah, marka ziyaadadiisa wasliga ah waa la ictimaadayaa, ama irsaalka Ibnu Qataanna cillo qaadixa ma aha. Saa darteed riwaayada Wahayb waxay wadataa macno dheeraada oo aysan wadanin riwaayada muxuu ahay Yaxya Saciid Alqataan.
Wabitaali riwaayada Wahayb waxaa u maqhraati kacaya xadiidkii Abi Zurca laga warinhaynu soo maray raqamkii sagaalaad fii Saxiixi Muslim aynu ku soo marray, habeenkii koobaad aynu ku soo marray. Marka xadiidku dariiqa kale uu leeyahay ee min ariiqi Abi Zurcata ka imanaya ee Yaxya bnu Saciid muxuu ahay Wahaybna aan marayn, Shucbana muxuu ahay Yaxyana aan marayn, Saciid Alqataan ayaa xoojinaya. Wa hada mima yuqawi riwaayata Wahaybin calaa riwaayati Alqataan buu hi xaafidku, asagaana garle. Marka ciladu cilla qaadixa ma aha, walidaalika ayuusan Muslim markaa dheg jalaq u siinin uu ka socda qadiyadda ayada.